Adaan kaaga fadhinaa qodobka labaad.
Waa tahay, halkaad naga daawanaysaan oo nagala socotaan waa Studio Saaxiibaan oo aan ku leenahay barta baraha bulshada iyo YouTube-ka. Macnaha xilli walbana, waqti walba, saacad walba, daqiiqad walba waxaa naga fishaanba.
Maxaad filaysaa?
Maxaad filaysaa iyo weliba fagaaraha Studio Saaxiibaan. Qodobka labaad haddii aan idiin sheego, waxaa ka mid ah Iidla Cabdullaahi Nuune, Iidle Yare, iyo weliba Iqra Yare, heestii ay ku luuqeeyeen Reexaan. Waan qosno Reexaanta
Jannada ii tahay. Labada qada.
Ha, waa laga horreeyey laakiin.
Ii tahay.
Ha, waa horaa dad fanaaniin.
Heesta horaa loo qaaday.
Horaa, laakiin ayaga meeshii way qaadeen jira kood waa.
Boost si macaan wey.
Meeshiiday dhigeen. Okay, heestaas Reexaan waxaa ku qabsaday fanaanka lagu magacaabo Shuulyare, oo la yidhi cariga Maraykanka ku nool yahay, isagoo markaasi badanaaba ka heesa goobaha shiishadaha lagu isticmaalo Iyo qaxwooyinka lagu cabo.
iyo qaxwooyinka lagu cabo.
Inkastoo heestaasi hore loogu luqeeyey, ayaa Shooli wuxuu sheegay in heestan ay tahay hees banaadiri ah. Uu isagana yidhi, "Iile, heestan inaad qaaddo ma ahayn Soomaaliya, waa inaad qaaddaa heestan aniga oo Shooli ah ayay igu wanaagsaneed amaba igu wacneed."
Macnaha warkiisa wuxuu u dhigay, adig banaadiri ma tihid.
Ma tihid ee anaa banaadiri ah. Maxaa Iilow heestan kuu geeyey? Anigu markhaati baan ka ahaa taas. Iidle Cabdullaahi Yare maalinkuu la soo hadlaayay Inshooli.
Waa gartay.
Markhaati baan ka ahaa oo dhahay, "Maxaa kuu geeyey heesahan kale iska qaad qaad yacni, laakiin heestan Reexaan inaad qaaddo adiga maahayn, waa kugu daaratay yacni."
Oo Shooliyo, adigu kuwaan kaloo aqaadis ma lagugu haystee?
Shoolina ma laha hees oo asaga leeyahay badan ma
Bal ilaa waxaan ku weydiinaa, Shooli heesu alifta ma jirtaa asiga?
Amaba loo sameeye dheh.
Adiga haa, mid La dhihi karo tan Shooliya iskale.
Ma arkin. Inay jirto ma laakiin ma dhihi karo, ma jirto.
Ilaa iyo haddaba anaga waxaan aragnaa waxaan hore usoo maqalnay.
heeso Bravo, inuu wato weliba haddana wuu kusii dheelaa, dhibaato jirta taas. Okay, taas.
Okay, mideeda kale, taas nafkada waxaan kaa leeyahay, asiga heesii ugu dambeeyey uu soo saaray heesi Soomaaliya ku jiray.
Bravo.
Okay, Shooliyow, adiga heestaa Soomaaliga aad qaada adi malihide, heesi iida maxaa ugu qabsatay?
Maxaa ugu qabsato waay mid anaga noo taalla ma shacabweyne noo taalla.
Shacbweyne u taallaa dadkaas.
Okay.
Adigaa
Midda kale wuxuu sameeyey fadeexin hore u jirta. Waxaa jirtay uu Shooli sameeyey gabar Soomaaliyeed ayuu si xun haddana kaamirada oo dhaqma hees ayadoo duubayso, waxyaaba foolxuma soo dhigay, balse hore waa looga hadlay. Si annagana maxaad filaysaa Studio Saaxiibaan nala daawada heesta Iidle Cabdullaahi Yare, Cabdullaahi Yare, Iidle Cabdullaahi Nuune, Iidle Yare iyo weliba Iqra Yare, heestii Reexaan daawasho.
Barta u dhiga, bal daawada idinka.
Daawada.
Idinkaa markhaati ka ayaa dadweynow.
Waa ka baxay.
Idinkaa idinkaga rabaa u kala garqaada.
Rajadayda haddaan helo waa reesteeriyadee rabbi haarunka soo yeela ragadoo kale maan helaaye. Ku rabaaye amba waa ku rabaaye.
Ruma kaa tahay.
Ku rabaaye amba waa ku rabaaye.
Ruma kaa tahay.
Ku rabaaye amba waa.
Caadi ma caadi.
Ana horta ma dhihi karo codkaas ma qabay.
Caadi maaha yaa.
Inaba caadi markhaati.
Ma ka daba heesi karna ilaan dadka aduu noqosay. Laakiin adaa fanaana macnaha.
Meeshiidaa la dhigay macnaha, laakiin Shooli ma jirto horta imaam maxaa habaa munbasar ma Eber macnaha.
Macnaha bartuu ka qaad u Ha, eber waay macnaha.
Shooli, aday ku taala shiishooyinkaada la Waa maxaad filaysaa yaa?
Shiishooyinka iyo meelaha qaxwooyinka laga cabo.
Waa tahay, qodobka kale ee xiga.